Gabar 21 jir ah ayaa xabsiga loo taxaabay, iyadoo lagu soo oogay fal gacan ka hadal ah oo ka dhacay Minneapolis oo ay kula kacday haweeney Soomaali ah. Haweeney 21 sano jir ah ayaa xabsiga loo taxaabay, iyada oo lala xiriirinayo fal gacan ka hadal ah oo Sabtidii ka dhacay magaalada Minneapolis, Minnesota. Sida uu sheegay agaasimaha warfaafinta booliiska John Elder, Sabtidii abbaare 12-kii duhurnimo, booliiska Minneapolis ayaa ka jawaabay war sheegaya in haweeney Soomaali ah oo 70 jir ah lagu toogtay laguna garaacay meel aan saas ka fogeen bariga jidka 22aad ee magaalada Minneapolis. Ciidamada ayaa goobta soo gaaray, waxaana ay heleen haweeney Soomaali ah oo la toogtay, jirdilna loo geystay iyo bastoolad ay, waxaana la arkay bir ka mid ah qoriga oo goobta ka dhacday. Haweeney lagu eedeeyey falkan ayaa goobta ka baxsatay iyadoo wadata boorsada dhibanaha oo ay ku jirtay lacag ay kirada guriga ugu talagashay. Hooyada Soomaaliyeed oo dhibaato loo geystay ayaa islamarkiiba loo qaaday daryeelka caafimaadka Hennepin, halkaas oo ay ku heshay daryeel degdeg ah si loo badbaadiyo nolosheeda. Dhaawaceeda waxaa ka mid ah madaxa oo dillaacay iyo dhiig maskaxda ka soo baxay garaacista iyo dhaawacyo ka soo gaaray rasaasta, sida ay booliisku sheegeen. Marka loo eego dacwad dembiyeedka, wiilka dhibanaha ah oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in hooyadii ay ka tagtay dhismihii ay degganaayeen si ay bangiga u aado si ay lacag kirada ah ugala baxdo, markii ay soo noqotayna uu maqlay rasaas ka dhacaysa bannaanka dhismaha. Dhibanaha ayaa sidoo kale u sheegay maamulka in qof dumar ah ay daba socotay iyada oo dhex maraysa goobta baabuurta la dhigto ee dhismaha. Eedaysanaha iyo dhibanaha ayaa aaday dhismaha, kadibna waxay fuuleen wiishka dabaqa. Waxay dhacday ka hor inta aysan gudaha u gelin gurigeeda. Sargaal ka tirsan ciidanka booliska Minneapolis Cabdiwahaab Cali ayaa yidhi. Baarayaal ka socday waaxda bilayska Minneapolis qaybteeda dhaca iyo dilka ayaa kiiska gacanta ku dhigay, waxayna isticmaaleen muuqaal ilaalo ah si ay u aqoonsadaan tuhmanaha suurtagalka ah. Waxaan nasiib u yeelanay kiiskan in muuqaal wanaagsan uu ka jiray maamulka guriyeynta, waxaanan filayaa in taasi ay ahayd dhimashadeeda, iyadoo muuqaal laga duubay kadib markii la aqoonsaday, Chris Thompson oo asagana ka tirsan booliiska Minneapolis ayaa yidhi. Kadib, Arbacadii, dembi-baarayaashu waxay aadeen xaafad ku taal Brooklyn Park, waxayna fuliyeen amar baaritaan. Waaranka dartiis, dembi baadhayaashu waxay heleen qoriga ka maqan qaybta yaalay goobta. Eedaysanaha oo lagu magacaabo Dasena D. Williams oo 21 jir ah ayaa la xiray oo loo gudbiyey waaxda booliiska ee magaalada Minneapolis. Waraysi lala yeeshay ayay ku qiratay inay toogasho iyo jirdil ugeysatay haweeneyda Soomaali ah. Kani waa qof ku dhaqmay xaasidnimo cajiib ah iyo ixtiraam la'aan xagga nolosha, Elder ayaa yidhi. Waxaa lagu ballansan yahay xarunta dadka waaweyn ee degmada Hennepin, halkaas oo lagu soo oogay hal tirin mid kasta oo ah dhac heerka koowaad ah iyo weerarka heerka labaad ee hub khatar ah, taasoo keentay dhaawac weyn oo jirka ah. Labada dacwadoodba waa dembiyo. Baaritaan dheeri ah oo la sameeyey, Williams ayaa lagu aqoonsaday dhac isdaba joog ah oo ka dhacay agagaarka Cedar Riverside, halkaas oo lala beegsaday shakhsiyaad Soomaali ah. Baaritaanadaas ayaa socda. Agaasimaha Golaha Xiriirka Islaamka ee Maraykanka Jaylaani Xuseen. Xaalad halis ah, waan ku faraxsanahay inay soo kabanayso, Xuseen ayaa yidhi. Tani waxay ahayd mid si ula kac ah loogu geystay nafta qofka ka hor inta aan lacagta la helin. Waxaa jira kuwo kale oo beegsan doona bulshooyinka sida bulshada Soomaaliyeed, dhacan foosha xun ee aad ogtihiin in haweenaydan ay nafteeda ku waayi karto. Bartilmaameedka haweenka Soomaaliyeed waa dembi nacayb, waxba igama gelin qofka uu yahay. Booliiska Minneapolis waxay sheegeen in kiiska aan hadda loo baarin inuu yahay dembi nacayb. Dalka Maraykan iyo Kanada waxaa beryahan soo xoogaysanayo dilka iyo afduubka, taasi oo si gaar ah bulshada Soomaalida loo bartilmaamaysto. Dhacdo ka dhacday dalka Kanada. Magaalada Edmonton maalmo uun ka hor waxaa la waayey aabe Soomaali ah oo lagu magacaabo Cali Jibriil oo 58 jir. Booliiska magaalada Edmonton ayaa sheegay inay hayaan kiis kor u dhaafay 1500 sannadkan keliya oo dadka la waayey.